Bismillaah, waa maadadeennii afka Soomaaliga ee fasalka afraad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa cutubka shanaad, cashirka labaad, biyuhu waa nolosheen. Biyuhu waa nolosheen. Sida idinka muuqata sawirka, waa webi, webiga Shabeelle, waa biyaha webiga sawir laga soo qaado. Sawirkaana waa harada Victoria. Biyuhu waa nolosheen. Biyuhu waa lafdhabarka nolosha ee uu Allah na siiyey. Dadka, xoolaha iyo dhirtuba ma aysan jirin biyo la'aantood oo waa ay dhiman lahaayeen. Allah Qur-aankiisa kariimka ah waxa uu ku sheegay in wax kasta oo nool ay ka soo jeedaan biyo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Waxaa jira dhowr ilood oo biyaha laga helo, dhowr ilood oo biyaha laga helo, yani dhowr meelood oo biyaha laga helo. Dalkeenna waxa uu inta badan ku tiirsan yahay khayraadka dabiiciga ah oo biyuhu ka mid yihiin, sida roobka, webiyada iyo biyaha dhulka hoostiisa laga helo. Biyaha roobka oo cer ka yimaada, webiyada iyaguna webiyada, iyo biyaha dhulka hoostiisa laga helo, sida ceelashoo kale markii ceelka la qodo. Webiyadeennu inta badan waxa ay ku xiran yihiin xilliyo. Markii uu jiilaal xumi jiro, webiyadu waa ay biyo yareeyaan ama waa ay qallalaan, way qallalaan ama way engegaan. Waxaan leenahay laba webi oo waaweyn oo ka yimaada buuraha Etoobiya, kuwaas oo kale ah webiga Jubba iyo kan Shabeelle. Webiyaashaas waxay ka helaan biyaha buuraha ay ka soo unkamaan iyo roobka ka da'a meelaha kala duwan, kuna soo dara biyaha webiyada. Ha yeeshee, meelo badan oo waddankeenna ah ayay biyuhu ku yar yihiin. Xoolo dhaqatadu waxa ay ka guuraan meelo una guuraan meelo kale si ay biyo u helaan. Dadka xoolo dhaqatada ah ama reer guuraaga ah mar walba waxay raadiyaan dhul biyo leh. Haddii aan soo eegno dhul roob leh oo maaragtay dhir ay xooluhu cunaan leh, ama dhul ay ku noolaan karaan, inta ay ku nool yihiinna ay heli karaan meel ay biyo ka cabbaan, xooluhu iyaguna ay ka cabbaan, meel ceel ah ama meel biyo u dhow ayay mar walba isku dayaan inay helaan. Meel omasa ama abaar ah oo aan biyo lahayn laguma noolaan karo. Qaarkood baa u haajira dhulka xeebaha u dhow oo ay biyo macaan ka helaan markii ay qodaan, ugu badnaan ilaa dhowr mitir markay qodaan bay biyo ka helaan. Reer guuraagu, reer guuraa waxaa la yidhahdaa dadka guurguura ee miyiga marba meel u guura. Reer guuraagu waxa ay leeyihiin meelo u gaara oo ay ka heli karaan ceelasha marka ay imaanayaan dhulkaas xeebaha u dhow. Dadku waxa ay soo saaraan wadiiqooyin ay biyo uga helaan ilo kala duwan, sida ceelasha caadiga ah iyo kuwa riiggu qodo, si loo gaaro biyaha dhulka hoostiisa. Ceelasha caadiga waa kuwa dadku ay qodaan ama kuwa riiggu qodo. Riiggu waxaa weeyaan waa bahal gaari uu wado oo lagu qodo ceelasha, isagoo dhulka bir gudaha loo gelinayo, laguna qodayo dhulka oo biyaha lagu gaarayo. Inta badanna riiggu meesha uu qodo biyaha ceelka, marka hore baaritaan ayuu ku sameeyaa inay meeshan ceel biyo tahay iyo in kale. Isaga oo huba ayuu qodaa riiggu meesha uu qodayo. Dadku waxa ay qodaan kanaalada. Waxaa loo qodaa in ay webiga ka qaadaan biyaha oo ay geeyaan meelaha beeraha lagu beeray. Waxaa la yidhaahdaa nidaamkaas waraabin. Kanaalka webiyada inta badan waxaa laga soo jeexaa kale ama kanaal yar oo lasoo jeexayo, isagoo biyaha ay soo raacayaan jeexaas keenayaanna beeraha.
Oo beeraha lagu waraabsanayo. Meel laga furay iyo meel laga xidho ayuu leeyahay. Markii beertu ay biyo u baahato waa la soo deynayaa, markii la waraabiyo beertana waa la xirayaa. Sidaas ayaa beerta lagu waraabinayaa. Marka nidaamkaas waxaa la yidhahdaa waraabin. Biyaha magaalooyinka waaweyn ay isticmaalaan waxay ka yimaadaan ceelal la qoday oo laga yaabo inay ka fog yihiin dhulka loogu talagalay, waxaana soo qaada tuubooyin soo hoos mara dhulka oo u qaybiya guryaha. Sida aad idinku aragteen hadda biyaha inoogu jira ama xaafadda oo kale biyaha ku jira ee tuubada waxaa laga soo qaadaya ceel, dhulka ayaana lasoo qodaya, lasoo dhex marsiinaya. Sidaas ayaa xaafadaha biyaha ugu geenaya. Tuubooyinkaas waxaa horay looga dhejiyaa qasabado. Qasabadda waxaa la yidhahdaa inta yar ee saa loo furo ee saa u qalloocan ee biyuhu ka soo baxaan, si dadku biyaha socodkooda u xukumaan, yani marna u xiraan marna u furaan. Biyaha waxaa loo isticmaalaa siyaabo kala duwan. Qofku waxa uu isku celcelis ahaan maalintii biyo u cabbi karaa 2.5 litir ayuu biyo cabbi karaya. Waxaa kale oo loo isticmaalaa biyaha in lagu dhaqo dharka, lagu karsado cuntada, looga shaqeeyo warshadaha, lagu nadiifiyo guryaha, baabuurta iyo wixii la mida. Biyaha badan sida badaha, harooyinka waaweyn sida harada Victoria ama webiyada waaweyn waxaa ku safra maraakiib iyo doonyo. Gaadiidka biyaha ku safra waxaa lagu qaadaa dad iyo xamuul. Dad iyo xamuul waa alaab ayaa lagu qaadaya culus oo kala duwan ayaa la saaraya, biyaha ayayna ku safrayaan. Biyaha waxaa loo isticmaali karaa in laga dhaliyo koronto, koronto in laga dhaliyo. Wadamo ku yaala bariga Africa sida Kenya iyo Uganda waxay u isticmaalaan harada Victoria, waxay isticmaalaan harada Victoria oo ay koronto ka dhaliyaan biyaha. Gebagabadii waxaan dhihi karnaa nolosheennu waxa ay ku xiran tahay biyaha. Mahaddaasna waxaa iskale Allihii na siiyey biyaha. Waxqabadkeena koowaad: ka jawaab weydiimaha cashirka. Ba, maxaan u nidhi biyuhu waa lafdhabarta nolosheenna? Ta, magacow saddex siyaabood oo loo isticmaalo biyaha. Ja, xagee ayaan biyaha ka helnaa? Goormo ayaad u malaynaysaa in biyuhu biyo badani ay khatar yihiin? Kha, haddii dadku uusan haysan biyo maxaa dhici kara? Waxqabadka labaad: u bedel weerahan soo socda weydiimo. Waa weer waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigto su-aal ama weydiin aad ka dhigto. Noloshu waa biyo. Labo, biyo la-aan waa khatar. Saddex, biyo fara badan waxa ay keeni karaan halaag. Afar, Axmed waxa uu waraabiyey xoolihiis. Waxqabadka saddexaad: si kooban wax uga qor faa'iidooyinka biyuhu inoo leeyihiin. Ugu yaraan 10 sadar ayaad ka qoraysaa, buuggaaga ku qor. Layligeenna koowaad: akhri ereyga mise. Marka xigana akhri weera su-aalaedyadan oo ay isku xirayso mise, dabadeedna keen shan weerood oo la mid ah. Yacni kuwaan markaad akhristo kuwa la mid ah ayaad keenaysaa. Kow, miyaad tegi mise waad joogi? Labo, miyaad bugtaa mise waad iska jiiftaa? Saddex, miyay heesaysaa mise way qoslaysaa? Afar, miyuu socdaa mise wuu ordayaa? Shan, miyaad socotaa mise waad ordaysaan? Lix, miyaanu soconnaa mise waanu nasanaa? Toddoba, miyaydun socon mise waydun nasan? Layliga labaad: isku xir weerahan adiga oo adeegsanaya se. Xarafka se ayaad adeegsanaysaa. Lo-du geese ayay leedahay, dameeruhu se ma laha. Tusaalahaasaad ka fiirsanaysa. Shimbiruhu way duulaan, dadku xariiqin way socdaan. Kalluunku badda ayuu ku nool yahay, geelu xariijin berriga ayuu ku nool yahay. Xoolaha waa la dhaqdaa, duurjoogta xariijin lama dhaqdo. Bisadu hilib ayay cuntaa, sagaaradu xariijin dhirta ayay daaqdaa. Layliga saddexaad: weeraha ka shaqee oo geli laakiin. Anigu arday baan ahay xariijin walaalkay iga yar wax ma barto. Geela sarajoog ayaa lagu lisaa, xariijin lo-da lugaxir ayaa lagu lisaa. Ilmaha yari way gurgurtaan, kuwa waaweyn, kuwa weyn way socdaan, kuwa waaweyn way socdaan. Ardayga caqliga badan ubax ma gooyo, xariijin doqonku waa gooyaa.
Biyaha roobka cirka ayay ka yimaadaan, xariijin, kuwa ceelka dhulka ayay ka soo baxaan. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.